Jirtaa laba caruur way ii joogtaa, laakiin ninkaas waan iska furay, waana kala tagnay, waxna dhex yaalla ma jirto. Hadduu anigii qabo xoog layskuma qabay, aniga ii yimaado waa idinka.
Ina Calasow maqal ma jira, waa ninku heesta kusoo daray. Horta runta marka la sheego, gudbu ninkan falaa la geliya. Ilaahay baa runta jeclay. Raggani waxa weeye, wallahi YouTube xaaladiisa way bedelayaan, ma fahantay? Heestana waxaa laga yaabaa inay meelo fara badan taabato oo ay deetana wixii qabiil isku bedesho. Marka anigu kuma raacsani heesta inay qaabkan. Asxaabta qaaliga ah, odaygii Abtiliibaan aan in yar idinka waramo. Saa ogeydeen, odaygii Abtiliibaan arrinkiisii waa laga daba yimi. Weliba waa idin hubaa, waa arrinaan hubo weeye. Gabadhii waxay noqotay uu videoga markaa la duubayay gabadh mehersan oo reerle bay noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaana idiin rajeynayaa, daawadayaal, dhammaantiin saa u caafimaad qabayna, idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan reaction ka bixin doonaa ama aynu ka hadli doonaa Ilkacase Qays. Sidoo kale waxaynu raacin doonaa odaygii Abtiye Liibaan ahaa arrinkiisa halka uu ku dambeeyey. Haddaba waxaan rabaa in aan ku horeeyo Ilkacase Qays, heesta ay soo wada saareen Sharma Boy iyo nin magaciisa la yidhaahdo Axmed Jabiye. Heestan ereye kamida ayaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan isla aragno. Haddaba waxaan doonayaa muuqaalka like saarto, channelka inoo saarto subscribe, commentigana bal wixii aragtidaada aada inoogu reebto. Bal haddaba aynu isla daawan videoga, eega. Soo marso make up, soo wada laangaab. Eeg, soo marso make up sida dumarka, soona wada laangaab. Laangaab waxa weeye qof laangaabka Soomaalidu waxay ku tilmaantaa kuwa qabiilkooda laga badan yahay. Laangaab waa laga baxay, waa tii laga baxay laangaab, laakiin waxaa beriga hore lagu tilmaami jiray laangaabka dadka qabiilkooda laga xooga badan yahay.
Haweeniyo maalin cirka lema ku jire, irbadaha dhacay iyo beenka lama ku jire, kookeenka sanka iyo geeda geeda ma ku jire, kolba shaar soo xiro, kolba qora sheego maanu.
Googoro soo xidho, kolba qolo sheego. Qabiilkaaga hataa waa lagu muransan yahay.
Maseeray darbijiifkan.
Maanuu iga masayray derbi jiifkani.
Ku mashquulay baafini darbijiifkan, u durdurin toobadabi darbijiifkan, ama seerinka ducaysa boqorkaada waraya.
Ha masayrina, ka ducayso boqorkaaga wariyaa. Ilka Case ka ducayso, ha ka masayrina ayuu Ilka Case leeyahay.
Maanu iga masayray darbijiifkan, ku mashquulay baafini darbijiifkan, u durdurin toobadabi darbijiifkan, ama seerinka ducaysa boqorkaada waraya.
Maxaad ugu jirtaan xamasho? Xamasho.
Maxaad ugu jirtaan xamasho? Waxaa bilaabay Sharma Boy.
Markaad i aragtaan gambasho.
Markaad aragtaanna gambasho. Maxaad ugu jirtaan xamasho oo aad ii xamanaysaan markaad idinka soo horbaxana gambasho aad uga gambanaysaan?
Arago barasho oo geelow rarasho.
Ragow barasho, geelow rarasho.
Shacab waa kasbasho oo lacag waa tabcasho.
Shacab waa kasbasho, macnaa qulubtooda la kasbadaa shacabka adeero. Lacagna waa waxa weeyaan waa kasbasho, macnaa lacagi waxa weeye buri yar ku cunee lacag waa adu waa urursasho u jeedaa. Lacag waxa weeyaan waa tabcasha, dee tabcasho yiri.
Ilma ima gaari sida isoo adkee.
Ilma ima gaadhi sidee isa soo adkee.
Carruurta lama shaaxo, odayaashaan la cabaa kafee.
Caruurta lama shaaxo, odayaashan la cabaa kafey. Waayahay, adigu wax weyn hadallada wax weyn baa looga jeedaa.
Isweydii Sharma waa keesow.
Maanu iga masayray darbijiifkan.
Darbi jiif.
Mashquulay baafini darbijiifkan.
Darbi jiif.
U durdurin toobadabi darbijiifkan, ama seerinka ducaysa boqorkaada waraya. Maanu iga masayray darbijiifkan, ku mashquulay baafini darbijiifkan, u durdurin toobadabi darbijiifkan, ama seerinka ducaysa boqorkaada waraya.
Ani sheegad ma ihi, looma ooyan ma ihi.
Anigu sheegid ma ihi, looma ooyaanna ma ihi. Aniga mana sheegto, cid ma sheegto oo qabiilka aan sheeganayo ma nin ah ma ihi, looma ooyaanna ma ihi oo qabiilada kuma xoqdo.
Malabsada la aqoon low life ma ihi.
Malabsada waxa weeye ii sheeg laalushqaate aan la aqoon ma ihi.
Laan garab tugsada fake boy ma ihi. Xaji risa xaji libax jaranal baanahay, ismalure laandhere Axmed Jabiyaanahay. Adduunka iska ilow, akharan kaga adkahay.
Ereygaas waa dembi. Adduunka iska ilow, aakhira aan kaaga adkayn. Adduunkan iska ilow, aakhiraan xataa kaaga adkaaday. Ereygaas waa dembi aada iyo aada u weyn. Waxaan ku odhan lahaa ninka Axmed Jabiya intaa yar leh, kolley dee ereyada qofaa wada qoree, qofkaa wada qorow, intaas yar waxaad ku gashay offside.
Runtaa fiican dee, aakhire ma cidda ku kala adag ya aakhire waa loo sameeya adeero.
Laqdabo midna midna ma qaato. Reer TikTok maqal ma jira halo.
Reer TikTok maqal ma jira halow, waa si reer TikTok usoo kala kiciyaan videoga. Haddaba waxaa idiin sheegaya in yarba haddaba ka yar hadlaya. Horta heestan haddii aan wax yar ka tilmaamo, si cad waxay ugu socotaa Daahir Calasow. Waxaan halkaa screenshot idinka qaadi doonaa, bartaa idin soo dhigi doonaa nin Yaasiin Haliye la yidhaahdo oo uu hees kusoo daray heesta Sharma Boy oran jiray "Yaasiin Haliye iska barta, wax noocaas cilmi ka baro, hebelow iska qaray Yaasiin Haliye". Waad aragtaa screenshotka halkaa aan idin soo dhigay, wuxuu yidhi ina Calasow maqal ma jira, waa ninku heesta kusoo daray. Horta runta marka la sheego, gudbu ninkan falaa la geliya. Ilaahay baa runta jeclay raggani. Waxa weeye wallahi YouTube xaaladiisa way bedelayaan, ma fahantay? Heestana waxaa laga yaabaa inay meelo fara badan taabato oo ay deetana wixii qabiil isku bedesho. Marka anigu kuma raacsani heesta inay qaabkan usoo qaadaan, kuma raacsanin anigu. Marka intaa laga yimaado heesta Ilka Case Qays iyo Daahir Cali iyo waxaa iskarbaashiyo dhan dhankaa nooga du. Waxaa si cad uga hadli doonaa ninkii Abtiliibaan ahaa ee sheekha sugayey. Haddaba asxaabta qaaliga, horta muuqaalka la egtaan meel fog gaadhaaban doonayaay. Horta asxaabta qaaliga, odaygii Abtiliibaan aan in yar idinka waramo. Saa ogeydeen, odaygii Abtiliibaan arrinkiisii waa laga daba yimi, weliba waa idin hubaa, waa arrin aan hubo weeye. Gabadhii waxay noqotay uu videoga markaa la duubayay gabadh mehersan oo reerle bay noqotay. Marka intaa laga yimaado, isagii gabadha muu mehersan, saan maqlay gabadha oo xog ku helay muu mehersan oo micnaha ismay xalaashan iyo qudhoodu. Laakiin videoga saa ogeydeen wuxuu lahaa sheekh ayaan suginaa. Markaas adiga videogaasi kadib markii uu faafay, waxa uu gaadhay eheladii gabadha, siiba ahaan gabadhii eheladeedii ayaa ka hadlay. Marka asxaabta qaaliga, waxa la sheegsheegaya ee kale dhammaanteed waa been. Gabadhaasi xaas ayay ahayd. Soo kale Abtiliibaanna gabadhaas meher ugumuu dhicin saa aan maqlay. Haddaba waxaan doonayaa inaad channelka saartaan subscribe saa ula socotaan xooga xaqiiqa. Run ahaantii anigu wax aanan ogeyn ma soo gudbiyo, keliyaata waxaan ogahay ayuuma halka lasoo fadhiistaa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa waxay keen maanta dhinaca cascasle meel baa ka imi, waxaan is ugu video hal video meesha yareeda u duuba, ma fahantay? Waxna kala soo baxday, dadkana wax la wadaag. Marka asxaabta qaaliga, bal waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe xiise leh. Dee Instagramka igu soo darso, channelka inoo saar subscribe, dee commentigana new comment aa idinka arko, videogana like ta idinka arko, dee wax aa idinka arko asxaabta qaaliga, dee waxay ka khaldan yihiin haddii wax saxayinba commentiga aan ka arko.